Sidee ku ogaan kartaa qofta daacadda kuu jecel? Run ahaantii, jacaylku waa tartan qarsoon oo ogaanshihiisu ay waqti dheer qaadato. Mana fududa marka u horreysa in la dareemo gabadha ku jecel sida ay u fududahay in aad dareento waxyaabaha kale. Had iyo jeer dadka uu jacaylku la soo darso, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, si daacad ah ku dhiirashada inay si bareer leh ugu soo bandhigaan jacaylka ay u hayaan qofba sida dhabta ah ay u jeclaadeen, waxaanay inta badan la soo darsa dareen baqdin iyo cabsi leh, iyaga oo ka cabsi qaba haddii ay u soo bandhigaan shakhsiga ay jecel yihiin in lagu gacmo seero oo ay la kulmaan wejigabax. Waxaanaad niyadaada ku haysaa in qofka sida dhabta ah jacaylka kuu qaba aanu sinaba kugu soo bandhigi karin, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, waayo maahmaah Ingiliish ah ayaa tiraahdaa, "True love don't say love each other, but they know they do," oo ay macnaheedu tahay labada qof ee sida dhabta ah isku jeceli lagamaba yaabo inuu ku yiraahdo "Waan ku jeclahay" midba midka kale, balse way og yihiin waxa ka dhexeeya, waxayna isku dareensiiyaan. Waa ficilo aad ka garan karto qofka sida dhabta ah kuu jecel, action. Sidaa awgeed, haddii aanu sii ogeyn qofka wax jeceli jawaabta uu kala kulmi doono qofka uu jecel yahay marka uu jaceylkiisa uu sheegan waayo, ayaa waxa ay ku kaliftaa qofkaasi amaba sabab u ah in qofkaasi uu qarsado jaceylkiisa, taas oo khatar caafimaad oo nafsaani ah ku keenta qofka wax jecel. Waxaa jira dad uu ka xoog bato dareenka qiirada leh ee jacaylka oo si fududna looga fahmi karo rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiro dhaqamo iyo caadooyin badan oo u diidaya gabadha, ceebna ku ah in ay si fudud ugu soo bandhigto wiilka ay jeceshahay jaceylkeeda iyo waxyaabaha ka dhabta ah ee ay ku dooratay amaba dareenkeeda naf ahaaneed. Waxaa kale oo jiro dhaqamo iyo caadooyin u fasaxaya gabadha in ay ku dhiirato sidii ay ugu soo bandhigi lahayd. Tusaale ahaan, gabdhaha ku nool qurbaha oo kale ceeb kuma aha in ay tiraahdo "Heblow, waan ku jeclahay." Sidaa daraaddeed, ragga way ku adag tahay in ay ogaadaan gabadha aadka u jecel, maxaa yeelay dumarku uma qirtaan jacaylku sida uu yahay xitaa haddii uu ka dhab yahay. Sidaa awgeed, waxaa jira waxyaabo badan oo uu ninka si fudud ugu fahmi karo gabadha aadka u jecel, waxayna kala yihiin qodobadaasi: isagoo ninku isbarbardhig ku sameeya oo qiimeyna ku sameeya habdhaqanka ay gabadhu dadka ula dhaqanto iyo sida ay adigu kugula dhaqanto. Haddii aad gabadha ka dareento in ay ku siinayso tixgelin ka badan taa ay dadka kale siiso, gabadhaasi way ku jeceshahay ee sidaasi ku ogow. Dumarka qaar ayaa aada uga warweera badbaadada qofka ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed, haddii gabadhu ay aad xil isaga saarto in ay ogaato halka aad joogto iyo waxa aad ku sugan tahay, iyada oo ku weydiinayso dad xog ogaal kuu ah, gabadhaasi way ku jeceshahay. Haddii gabadha ku jecel aad ku aragto hinaase, waxaa lagu sifeeyaa aragtida noocaasi ah in ay ku jeceshahay, maxaa yeelay hinaasaha laftiisu waxa uu qeyb lixaad leh ka qaataa jacaylka dhabta ah ee ay hayso haweeneydaasi. Gabadha ku jecel ee aan kuu soo bandhigin jacaylkeeda waxaa ku abuurma dareen baqdin leh, waxayna had iyo jeer ka werweertaa in ay weydo ninka ay jeceshahay oo uu raaco gabadh kale oo aan iyada ahayn. Haddaba, haddii aad ka dareento gabadha aad wada sheekaysataan amaba walaaltinimo idinka dhexayso, haddii aad ku aragto astaamahan, waxaa lagaaga baahan yahay in aanaad luminin jaaniskaasi oo aanaad dayicin jaceylkeeda ee aad ka faa'iidaysato fursadda qaaliga ah. Astaamaha aad aragtay run ahaantii waxa aad si fudud u soo jiidan kartaa una ogaan kartaa, kasban kartaana qalbiga gabadha ku jecel adigoo isku daya marka aad si dhab ah oo aan dheeldheeli ku jirin aad u hubiso qodobadan in aad si tallaabo tallaabo ah ula kulantid, ulana haasaawdid, una soo jiidatid gabadha ku jecel. Ogow, haddii aad ka xishootid haasaawahan hufan oo aad yeelan weydo isku kalsoonida dhexdiina taala ayaa meesha ka baxaysa. Mar walba ogow gabadha sida dhabta ah kuu jecel qalbigeeda, mar walbana isku day in aad kasbatid gabadha ku jecel. Ha dayicin jacaylka sida qarsoonida ah lagugu soo bandhigay. Mahadsanediin.